Qaar ka mid ah bulshada deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan ayaa soo dhaweeyey mooshinka xilka lagu qaadayo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, ayagoona qaar ka mid a bulshada deegaankaasi oo siyaabo kala gedisan ula hadlay warbaahinta sheegay in loo baahan yahay isbeddel dhinaca hogaanka sare ee Hirshabeelle. Waxayna ugu baaqeen xildhibaanada maamulka Hirshabeelle inay ka dhabeeyaan isbeddel doonka ku aadan sidii ay u dooran lahaayeen hogaan cusub oo samato bixi kale, bay yidhaahdeen, xaaladda iminka ay ku sugan yihiin shacabka deegaanada Hirshabeelle.
Shacabweynaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jawiil, kamid a odayaasha dhaqanka deegaanka, waxaan aada u soo dhaweynayaa mooshinka ay keeneen xildhibaanadu oo ahaa midkii loo baahnaa, yimidna waktigii loo baahnaa. Waayo waan ognahay Hirshabeelle muddadii la dhisay wax badan baa kasoo wareegtay. Deegaanada iyo gobollada lamid ah oo maamul goboleedyadu ka jiraan dhaqdhaqaaqyo badan oo ka jira oo horumareed oo horumarineed. Wuxuu la degay madaxweyne Cali Cabdullaahi Cosoble, wuxuu la degay deegaankii iyo maamul goboleedkii labadaba la degay. Wuxuu sameeyey awoodo aan loo baahnayn iyo shaqooyin aan loo baahnaynba, inuu madihii kala geeyo oo isku yar diro, isku diro, inuu sameeyo waxyaaba badan oo keenaya iska horimaad meesha uu ka shaqayn lahaa horumarka iyo wax soo saarka iyo bulshada inay aado horay una dhaqaaqdo, ayna qabsato, ayna eegsato dadka haysta maamul goboleedyada, sida oo kale Jubbaland oo kale. Waad aragteen waa horumarka socda maanta. Shabeelle wuxuu marayaa, Hirshabeelle, inuu beelbeel isu dilo, sababtoo ah wuxuu ku dhex furay mashquul buu ku dhex furay iyo mooshin aan loo baahnayn, waqti aan loo baahnayn. Marka waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaya xildhibaanada, waxaan ku dhiirigelinaya xildhibaanadu inaysan u xilan dhaqaale inaysan u xilan, ay u xishaan.
Waxaan marka mooshinkaas u aragnaa midkii intii mooshin la qabanhaya ugu muhiimsanaa oo lagu badbaadinaya shacabka labada gobol, sababtoo ah waxaa dhacday in jawaan lagu wato siyaasaddii iyo maamulkii iyo danihii labada gobol. Baarlamaan aan lala tashanayn, shacab ganacsato aan lala tashanayn, shacabka aan lala tashanayn, odayaasha dhaqanka aan lala tashanayn. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay marka kuwa hadda qalinka noo haya, yaan laydin gadin. Haddii Cali Cabdullah oo idin siiyo lacag, waa tii aad hore ulahaydeen, mushaarka aad ulahaydeen ha idin siiyo, mid hore mid ha idin siiyo, mid labaad ha idin siiyo, mid saddexaad ha idin siiyo. Mowqifkiinuna waa meeshiisii. Hadda ka horaa nin wuxuu yidhi lacag waa qaadasho, codkun waa meel. Marka waxaan idin leeyahay 100% oon soo dhaweynhayaa in arrintaas shacabka la badbaadiyo, isku dhacyaha iyo dhibaatooyinka ku jirta si looga hortago.
Tan iyo markii madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble uu ku dhawaaqay magacaabista toddoba degmo iyo maamullo uu sameeyey degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde, waxa uu la kulmayay cadaadis kaga imaanaya qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo mudanayaasha golaha shacabka deegaanada Hirshabeelle, kuwaas oo ka caraysan qaabka uu magacaabista u maray madaxweynaha maamulkaasi Cali Cabdulaahi Cosoble. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, Beledweyne.